Sifaad bay leeyihiin raggu aanay lahayn, ama sifaad baynu leenahay aynu ku kala badan nahay. Kow, dumarku way inaga arag fiican yihiin. Ma u fiirsateen weli? Dumarku way ka arag fiican, way inaga arag fiican yihiin. Ninku, Sheekh Maxamuud baan is hortaagaya, waxaan leeyahay, "Asalaamu calaykum Sheekh Maxamuud, ii warran, nabade." Haddii aad i weydiisid anuu nuuso saace la sheekaysanaya, "War Sheekh Maxamuud muxuu xidhnaa? Wuxuu xidhnaa bal ii sheeg," waxaan ku odhanaya, "Dee mooji horta muu qaawanayn baan hubataa, wax kale uu xidhnaa ma garanayo." Gabadhu less than three fraction, 0.3 fraction of a second ayay from head to toe intaba X-ray bay marinaysaa. U fiirsada deg dega, yani xitaa one second maaha, nera whole second maaha, sidaasay qac koonsa. Dhallinyarada samaadarag, habluhu markay idin ag maraan, habluha inanku u fiirso, inanku hadduu arko gabadhu ka jecel yahay, ishuu la sii raacaya ilaa intay baska korayso, ishuu ku sii haya ayadoo, laakiin saa ku ka soconaysa. Way xafiday mijahaagi yaryaraa, way aragtay waxaad xidhnayd, way xafiday, way socotay. Maaha yani waxay ayadu ka yeelyeelaysa maaha, waa qudrad Ilaahay siiyey. Ninku si walba ha ku dadaalo, ma kari karo. Ayagoo markaa dumarku Ilaahay subxaana wa tacaala vision buu siiyey cajiiba. Ta labaad, dumarku maqalkoodu waa cajiib. Ragga waxay dheer yihiin from 10 to 100% ay dheer yihiin ragga. Haddii aad maqsinka gashid, aad Cambaro la sheekaysanaysid, waxba xanshashiq, way ku maqashay. Ayadoo madbakha wax karinaysa oo yararka karbaashaysa oo dhulka fiiqaysa ayay wad ku maqlaysa waxaad ku hadlaysid. Dumarka Ilaahay wuxuu siiyey sensitivity inay wax maqlaan, yani maqalkoodu waa cajiib. Ilaahay subxaana wa tacala siduu u sameeyey. Dhadhanka dumarka Ilaahay subxaana wa tacaala 30% ayay ka dhadhan wanaagsan yahay. Yani cuntada dhadhamisid, rag way iska cunaan cuntada. Maxay dumarku inagu cunto wanaagsan yahin? Wax walba aan ku dadaalo, cunto guriga lagu samay ma samayn kara anugu. Gabadhu way inaga dhadhan wanaagsantahay, waayo waxaan la idhahdo bud, maxay, taste buds ee carabka maarata timaha ku yaalla, Ilaahay dumarka 30% buu u dheeraysiyey, ragga maaha caynka. Dumarku marka hore waa more sensitive, mataqaana sensitive waa yani dareenkoodu waa more sensitive. Sensitivitygu marka waa laba, waa emotional sensitivity iyo physical sensitivity. Labadu marka dumarku weliba physical sensitivity from 10 to 15% ayay ka dheer yihiin ragga. That's why dumarku ay jecel yihiin inaad la taabto, inaad gacanta qabatid, ama ayada ku taabanaysa, ama ayada ku taabanaysa, ama adaa taabanaya. Waxa weeye waxa Ilaahay ku abuuray, yani maha wax iska yeelyeelayso. Midba koonaya, maxaa naga durugda, maxaa sariirtu intaasay leeg tahay? Maaha yani wax jidhkay, yani subxaan Allah, carruurtu waxaa la dhahdaa markay yar yihiin every waa inay almost kolba agekooda marmar baa jirta every 15 minutes waa inuu ilmuhu hooyadii taabtaa, waa inuu ilmuhu hooyadii taabtaa. Waa baahiso bahays Ilaahay ku abuuray. Dumarku because they more sensitive jirkoodu, Ilaahay wuxuu u abuuray inay istaabtaan ama la taabto. That's why raggu laga yaaba inayna ku wada socono inaanay marra gacanta aanan ku qabanin, laakiin dumarku gacanta isqabtaan, way ishagareeyaan, way isdhunkadaan, mar walba isdhunkadaan, is arkay way isdhunkadaan. Innanku waa "Asalaamu calaykum, maxaad iga dhunkanaysaa dee?" Ayadu laakiin way dhunkanaysaa. Maxaa ka dhunkanaysaa? Waayo Ilaah baa u sameeyey, Ilaah baa maha waxay iska yeelyeelayaan, waa waxay jecel yihiin. Dumarku waxay ka jecel yihiin waxa kale, they are more insecure, waxay jecel yihiin more social system, inay ku noolada meel bulsho ah more than ragga. Ninku keligii baa suuqa iska tegaya, wuu soo noqonaya, laakiin gabadhu inay saaxiibadeed la hadasho, ay tirahdo aynu shopping baan soo samaynaya ama mallka, taasaa uga wanaagsan. Iska daa wax kale.
Aroosada maaragtay de idinku ma iskuma dhex jirtaan, laakiin annaka hadday midi musqusha tegayso, labaatamaa sii galbinaya, maasha Allah, tabaaraka Allah. Inay musqusha gabadh keligeed gasho ma aha, waa inay Cambaro kicisa, aan Caasho kicisa, aan hebla ayna keena musqusha. Midun baa u baahan musqusha. They are social being. Ilahay baa saa u sameeyey dumarku. Ilaahay subxaanahu wa tacala siduu u sameeyey, tani waa cajiib, waa cajiib. Ma og tihiin gabadhu, kaba soo qaad, waxaa la yidhahdaa averageku ilmahay ku dhali kartaa waa 14 jir ayay gabadhu wax ku dhali kartaa ilaa iyo 48 jir. Taa aawadeed Ilaahay wuxuu u sameeyey dumarka xidid yaroo sanka kaga yaalla. Ugu fiirsada, xidid sanka kaga yaalla. Gabadhu xididkaasi markay ninka ay u dhowaato, yani maaha dhowaasho dhunkasho ma aha, walciyaadu billah, laakiin dhowaasho ay ka arki karto. Jidhkan cajiib buu shaqeeyaa. Jidhku wuxuu siinayaa message maskaxdeeda ayadan dareemaynin inuu ninkani ilmaha dhali doontid u wanaagsan yahay inaan u wanaagsanayn. Waa cajiib, subxaana Allah. Way urinaysaa ilmaha, way urinaysaa ninka, waayo ayadu waxay haysataa limited time, waa 14 to 48, waqtigeedu waa muxadad. Ilaahay markaa qudrad buu siiyey ayadu ku urinayso ninkan DNAdiisa iyo siduu u abuuran yahay iyo ilmo waan u dhali karaa iyo uma dhali karo. Gabadh baa arkaysa ninka maxaad ku diiday? Waa doonay, waa ninka doonaysa dharar iyo qurux iyo caynka, maxaad ku diiday? Ma garanayso qudheedu. Dookhayga maha bay ka odhanaysaa. Marka maha dookh, way urisay. Ma urayo, u qurmay maha ninka, ma urayo. Waxay urinaysaa, yani waxay la sameeyey, subxaan Allah, gaalada waxay sameeyey cajiib. Waxay keeneen 10 hablood. 10kii hablood waxay u geliyeen garmo, garan baa jaamac uga dhigeen. Waxay dhahay habeen walba garankaa ku seexo, wiig garanka ma maydhi kartid. Garankii bay soo celiyeen. Marka garamadii waxaa la geliyey, mid walba waxaa la geliyey ambuub. Markii la geliyey, inamaa la yidhi garamadan uriya. Mid walba garankii buu qaadaa. Waa 10 hablood, waa 7 cisho. Mid walba waa la ilaalinayey inaanay garankaa from this time to this time inaanay bixinin, inaanay maydhin. Inamadii markaa line bay soo marayaan, garankii baa la urisiinaya. Wuxuu ku leeyahay, "That's okay," iska dhigaya. Mid kaluu qaadaya, wuu uraya buu ku odhanaya. Mid kaluu qaadaya, inanka ku xiga kii hore u lahaa waa iska okay, wuxuu leeyahay waa qarmuun. Waayo dhididka Ilaahay siduu noo sameeyey ragga iyo dumarku waa kala kaan. Marka gabadhu marka dhalmada marka timaado, ninkay guursanayso, Ilaahay wuxuu u sameeyey qudrad ay ku dooran karto qofkan inuu sax u yahay, saalix u yahay ilmaheeda iyo in kale. Ragga iyo dumarku waxay kala duwan yihiin kale, waxay kala duwan yihiin dumarku wax walba ma waxba ma ilaawaan. Ma maqashay dumar gabadh wax ma ilowdo? Ma maqasheen? Dumarku waxba ma ilaawaan, raggu laakiin way ilaawaan. Waayo dumarku memorygooda iyo memoryga ragga isma dhigmaan. Gabadhu wax wal ay aragtaba ma ilaawayso, ninku laakiin memoryggiisu waa short. Marka ragga iyo dumarku maxay isku khilaafaan? Marba mala wax isleedahay Siciid muxuu ka hadlayaa arrimahan guri baynu ka hadlaynay. Waxay isku khilaafaan, ninkii bay leedahay waxaa iyo waxaa iyo waxaasaynu u baahanay, ayadu way xasantay. Asagii canaad isma leh, qalbacan ma qabo, laakiin wuu ilaawaya, Ilahay ugumuu talagelin. Gabadhu markaa siday marka day doonaysa qof la noolaato, wayna ogaataa qofka nin aan u diray.